Maqal arag suuban mar kale saaxiibada ayna daawanayo, kusoo dhowaada qodobadii ugu horreeyay ee barnaamijka Argalka maanta aynu ku qaadaa dhigi doona maanta. Sanadka 2020-ka oo dhowr maalmood oo keliya ay naga xigaan dabayaaqadiisa Soomaaliya waxaa la filayaa inay ka qabsoomaan doorashooyinka baarlamanka iyo kan madaxda dalka Soomaaliya. Dad fara badan ayaa haddaba naawilaya in saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay kasoo muuqdaan, baarlamankuna mar kale waxa uu geli doonaa doorasho isagoo kuraasta loo tartami doono. Hase yeeshee qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha xisbiyada dalka ayaa qaarkood walaac ka muujinaya inay timaado muddo kororsi, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay mas-uuliyiintaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku sheegay in iminka walaac uu ka qabo in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa muddo kororsi lagu sameeyo. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa socda olole lagu doonayo in qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ee muddo kordhinta ka hadlaya sidiisa loo daayo. Isagoo sii hadlayabaa waxa uu yidhi: laakiin muddada la kordhinayo ee laga dhigo 6 bilood, qodobkaasi waxa uu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, waxaana lagu soo sheegay buu yidhi in madaxweynaha iyo baarlamanka muddada loo kordhiyo haddii ay doorashada xilligooda qabsoomi weyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa waxa uu sidoo kale kusii leeyahay: waxba isma dooniso in 6 bilood la cayimo iyo in kale, muddo kordhinta 6da bilood ayaa 6 sano noqon karaysa. Tani waxay muujinaysaa walaaca uu ka qabo doorashada in sideedii u qabsanto Soomaaliya, islamarkaana waqtigeedii la qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar uu ka hadlaya baarlamanka wuxuu yidhi: xildhibaanada baarlamanka qaarkood ee ololaha ugu jira muddo kordhinta waa inay kalsooni ku qabaan shacabkooda doorashada isku diyaariya iskuna diyaariyaan, ma aha in dalka qalalaase iyo xasilooni siyaasadeed ay u abuuraan. Isagoo dhinaca kalena eedeyn u jeediya madaxweynaha iyo xubnaha baarlamankaasi ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha iyo weliba waa sida hadalka uu dhigay lahjada uu wax ku qoraye been masheegayaashiisa waa inay ku andacoonayaan buu yidhi in baarlamanka uu ka hortaagan yahay doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale waxa uu leeyahay haddaba haddii baarlamanka uu muddo kordhin keeno waxa uu ku dhacayaa indhaha cid walba, waxaana lagula talinayaa buu yidhi in sharciga iyo guddiga keenay meel ay meel mariyaan kana waantoobaan muddo kororsigaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa oo dheer oo arrimahaasi uga hadlaya waxa ay muujinayaan markaa si dhow loo xooraansado islamarkaana ay ka hadlaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya xooraansadana in walaac uu ka muujinayo in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya uu waqtigeeda ka dhacdo.